Bismi illaahi araxmaan araxiim. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Waa 12-kii bishii lixaad sanadii 2019. Waa anigu Axmed Sucaad Ugaas Maxameda, Australia. Waxaan rabaa inaan ka hadlo qodob muhiim u ah qadiyadda Soomaalida Ogaadeenya. Qodobkaasina wuxuu yahay su-aasha ah khasaaraha. Khasaaruhu waa maxay? Marka waxa weeye, horta waa inaan Eebaheen weyne aan ku shukrinaa marar aada u fara badan, inaan carabka ka qaadin islaamnimada uu ina siiyey, towxiidka uu ina siiyey, islamar ahaantaa inaka oo caabudno Eebaheen weyne inakoonaan arkaynin. Sidaa awgeed waa inaan marar fara badan Eebaheen weyne ku xamdi naqnaa. Intaa kadib, Eebbaa mahad iskale. Waxaan rabaa marka, walaalayaal, inaan isku baraarujinno qodoba khasaaraha. Khasaaraha marka waxaan rabaa inaan ka soo qaado Soomaalida Ogaadeenya waxay leedahay jabhad gobonimo doona oo la yidhaahdo ONLF. Jabhadaasi muddo dheer bay usoo halgamaysay halgankeeda. Marka waxaan aan ka wadaa marka su-aasha khasaaraha waxaan soo qaadanaynaa marka beerta iyo xorriyadda ayaa waxa weeye waa lasbarbar dhigi karaa. Sida awgeed waxaan tusaale usoo qaadanaynaa beerta waxay soo martaa marxalado fara badan, sida tusaale ahaan aslaaxi oo loo sahan tago, aslaaxoo la qarda jeexo, kadibna la jabiyo. Markii la jabiyana ay u diyaarsanto in la abuuro. Sida awgeed haddaan beer aslaax masaja yaryarey aan soo qaadno in la beerahayo, markii dee naqu yimaado, hadday beer xareedaad tahayna naqaasaa marka la beeri. Hadday tahay beer keli ahoo webi lagu waraabinayana, webiga ayaa lagu waraab. Markay waraawdo waxay soo martaa marka marxaladahan. Marxaladda koowaad mici baa la dhahaa, marxaladda labaad laba baal baa la yihahdaa, marxaladda saddexaad waxaa la yihahdaa dheeli, marxaladda afraad waxaa la yihahdaa xubnay yeelanaysaa beertii, marxaladda shanaad waxay yeelanaysaa beertii sabuul waxa la yihahdaa, way uureysan. Markay uureysato waxa la yihahdaa cankuhays baa yaa jiraya. Marxaladda ku xigta sabuulkiibay dhalaysaa, sabuulkii haddana wuxuu dhalayaa midho, midhihii marka caanay noqonayaan. Markaa kadibna way masajaysan, markay masajaysato way qalali, macnihi midhihiibaa waxay u diyaargaroobay cunin. Sidaa awgeed marxalad kastena waxay u baahan tahay in la ilaaliyo. Marka aslaaxa beerta yarareyda intaasoo marxaladood maraysee, dee halganka markaan kasoo qaadno, marka halganka gobonimo doonka Soomaalida Ogaadan iyo Jawaxo waxay soo martay marxalad la aasaasay oo lix xubnood oo Ilaahay waafajiyey aasaasayaashii loogu magacdaray, laakiin waxay ka timid markii horeba hal qof iyo aragtidu ka timid. Sidaa awgeed lix xubnood baa taageertay, sidaas buu ku tarmay. Maantana hadde waa waxaan la soo koobi karin Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya. Marka intaasaa usoo shahiiday, intaasaa usoo dhimatay, intaasaa dhaawac u ah, intaasaa curyaamiin u ah. Hadda in badan oo nool oo caafimaad qabtana maanta way jirtaa oo halgankii la rabaa inuu halkiisi kasii wado. Sidaa awgeed xilligan xaadirka yaan laga khasaarinin markaan leeyahay waxay tahay halgankii sidaas usoo socday, hoggaan aragti gaabani inuu marka uu khasaariyo yaa khatar qarka loogu saaran yahay. Marka xilligan xaadirka ah waxaa jirta marka aragtida indhuhu waxbay arkaan, dhaguhu waxbay maqlaan, sanku neeftu yuu ina siiyaa, lugaha waan ku soconnaa, gacmaha waxbaan ku qabsannaa. Sidaa awgeed aragtida qofka bini-aadanka ah caadiga ah waxay arkaysaa shaygii inuu shaygaas cad yahay, inuu madow yahay, inuu guri yahay, inuu xayawaan yahay, waxaasu kala saaraya. Laakiin aragtida qalbiga ama maskaxda ka imanaysa ee faa'iidada leh iyaduna waxay tahay tan aragtidan aad indhaha wax ku arkaysid, cadiinkii madowga kala saaraysa. Markaan kasoo noqono, aragtidu qofka uu leeyahay waxay tahay waa shay qofka la waafajiyo, sidaa awgeed dhibaato ama xal u noqda. Sidaa awgeed waxaa la doonayaa marka hoggaan aragti dheer leh oo aan ka khasaarinin guulaha ay soo gaadhay Jabhadda Wadaniga Xoreynta reer Ogaadeenya.
Ama ha noqdo naftihore shahiiday, ama ha noqdo naftihore taageere, ama shacab taageere ha noqdaan. Marka xilligan xaadirka waxaan qodobkan usoo qaatay, yaan loo dayma la-aanin oo yaan laga khasaarinin halganka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, keedka ay leedahayna meeshaas. Sidaa awgeed, naftood horayaal, waan isku soo noqonaynaa. Halgamayaal, shacabweynaha Soomaalida Ogaadeenya, ka kaca. Xilligan waa xilli in wax laga doodo oo aragtida in laga faa'iidaysta ay tahay wixii guulihii ay soo gaadheen. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan.